Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiisa magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah, nagu soo booqday Cabdirasaaq Maxamed Cadami oo ah muwaadin islamarkaana dalka Maraykanka degan, muddooyinkan dambena Somaliland joogay. Sib ayaan u yeelanay galabta inaanu waraysigan kula yeelano istuudiyaha magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq waxa uu afeeyu yahay islamarkaana uu aasaasayaashiisa yahay urur ballaadhan oo ka jira dalka Maraykanka oo Somaliland Strategy Advisory Group la yidhaahdo, ama waa kooxda daneeyayaasha iyo la talinta arrimaha Somaliland ee dalkaasi Maraykanka, howlo badanna ka qabta dalkaasi Maraykanka. Cabdirasaaq, kusoo dhawow marka hore Sahan TV. Nasiib baan u yeelanay inaad galabta aynu kulanno oo barnaamijkana ku kulanno.
Axmed, waad mahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha Sahan TV, shacbiga Somaliland waan islaamayaa. Waa mahadsantihiin aqbalaada iga aqbasheen inaan idinku soo boqdo telefishinka caalamiga ah Sahan TV. Soo dhaweynta wanaagsan ay qabateen aad baan ugu mahadsanahay, waana dhowahay, waana islaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, reer Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Somaliland baan islaamaya.
Waa tahay Cabdirasaaq, aynu toos u gudagalno waraysigeena. Ururkan aada afhayeenkana ka tahay, aasaasayaashiisa, founderskiisana aad ka tahay, muxuu u taagan yahay, muxuuse yahay marka hore?
Wallahi Axmedow, waa su-aal qiimale weeye su-aashani. Anaku khaasatan muddo laga joogo iminka 3 sannadood ayaanu anakoo group qurba joog, dad qurba jooga, koox qurba jooga oo Somaliland ka mid ah ayaa iswaraystay. Iswarayskaasna waxaa warniyo haddii dalkeeni Somaliland yaa inoo hadli kara, haddii Somaliland wax laga weydiin karo, haddii qurba joognahay, khaasatan Maraykanka aynu ognahay saameynta siyaasadeed ee uu Maraykanka ku leeyahay adduunka, yaa inoo jooga, yaa wax laga weydiin karaa? Dalka in badan baynu joognay, Maraykan baynu nahay, laba dad oo ah Maraykanna ah, Somalilanderska ah ayaanu nahay. Markaan arrintiis waxaa naloo baxday in uu maqan yahay, baahidaas jirto, baahi dad aqoon-yahana oo Somaliland ka hadli kara oo Somaliland u doodi kara, oo haddii Somaliland wax laga weydiin karo lala soo xiriiri karo. Marka anigiyo dad rag iyo dumar khubaraha oo dhinac kasta leh, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto baayac mushtar, hadday noqoto dad kaloo shaqaalaha, hadday noqoto, inaanu isu nimaadno oo aanu abuurno ururkan. Baahidaa aanu isku dayno, bal baahidaa inaanu kabi karno ayaan isku daynay. Ulajeedada ugu weyn ee ururka markaa aasa wax kasta, urur kasta aad abuurto waxay leeyihiin ulajeedo. Marka ulajeedadii ururkayga macnaheedu wuxuu ahaa, kow, Somaliland haddii la doonayo inay ictiraaf hesho oo ka mid noqoto caalamka, maadaama ay loo baahan yahay meel ama xog wax ururin, haddii qof baahdo Somaliland lagala soo xiriiri karo. Markaanu taa isla qaadanay, haddana markaanu waxaan isla qaadanay inaanu nahno ulajeedada ugu weyn ee ururkayagu, bundhigayga muxuu yahay? Bundhigayga ugu weyn waxa weeye sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, sidii Somaliland ay uga noqon lahayd, uga mid noqon lahayd caalamka, sidii Somaliland loo bari lahaa dadka, hadday noqoto academia, hadday noqoto ama dadka jaamacadaha, hadday noqoto siyaasiyin, hadday noqoto even shacabka caadiga ah, hadday noqoto xagga news outletska ama wariyaasha, in Somaliland budhigeyga uu yahay ictiraafka Somaliland ama aqoonsiga Somaliland. Annaka aimkayga, budhigay waa ko number one. Ko waxaa ka aasaaska Somaliland inaanu kamid noqono, sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa ay uga mid noqon lahayd adduunka uga mid noqon lahayd.
Waa tay Cabdirasaaq, waxaad sheegtay in 3 sano Somaliland Strategy ay taagan tahay oo ay shaqaynayaan. Maxaa saddexdaas sano idin qabsoomay?
Wallahi waa su-aal badan. Dal badan baanu joognaa, shaqaalaanu nahay dhammaantayo, baayacmushtar baanu nahay, qaar baayacmushtar dadka iyaga nala shaqeeya. Waxaan qabaa intii ururka jiray shaqo ballaaran baanu qabano. Shaqooyinka ballaaran waxaa kamid ah inaanu talooyin badan ka bixinay waddanka, hadday noqoto dowladda Maraykanka, hadday noqoto maaragtay, anigu dowladda Maraykanka ballaaran tahay marka laga hadlayo, hadday noqoto xagga Congresska, hadday noqoto, ma garanaysaa, xagga news outletska, hadday noqoto xagga jaamacadaha ama dadka maaragtay daneeya ka hadla, hadday noqoto in wax nagala soo weydiiyey oo si aan la yaabo cajaayib. Markaan ururka abuurnay inagu waxaa jira inaanu anaka urur in jirnayba In ilaa iyo aanu gaadhnay in, magaranaysaa, ama rag Congressa ama dad, magaranaysaa, advisories ilaa iyo ka hadla White House-ka ama Afrika wax laga soo weydiiyo, in nala soo xidhiidheen, inaanu meeting la samaynay, inay yidhahdeen: "Bal nooga warrama Somaliland, bal nooga warrama halka wax marayaan hadday siyaasad noqoto," maadaama aanu qaadanay Somaliland Strategic Advisory Group. Advisory Group macnaheedu way tala bixin, maxaa nagala talin kartaan? Ya macnahan u qaada ururka waxay tala bixinta weeye. Marka tala bixintu ma aha siyaasadda qura, hadday noqoto dhaqaalaha waddanka, hadday noqoto imaatinka waddanka, dad doonaya inay waddanka yimaadaan oo ay doonayaan inay, magaranaysaa, meelo gaara tagaan, ama ay doonayaan inay ogaadaan waddanka siyaasad ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan. Ya dadkii kala shaqaynayo, annaga qudheeda aan isku dayno dad khabiiraa oo qudheeda annaga noo ah taliyayaal aanu samaysano, ama jaamacada ka dhigeen ama siyaasada kale dhaqaalaha ku jireen, oo aanu yeelano urur unuga oo marka aanu ayagana jihayno o waryaareen maanta waxaas lanaga baahanya, maxaynu qabanaa? Waxaa kaloo noo raaca inaanu isku dayno inaanu soo saarno waxay yidhahdaan gaaladu yidhahdaan press release oo weekly ah, marba xaaladda waddanka waxa ka jira hadday noqoto. Marka haddii aanu annaga wixii tala bixintayada ah aanu ka dhiibano. Marka waxyaabaha ugu weyn hadda qabanay waxaa ka mid ah arrintii Maraykanka, dekeda Berbera markii laga hadlayo weynaya Maraykanku, waxbaanu awood xoog baanu saarnay, waxbaanu ka qabanay. Heshiiskii Maraykanku saxay beri naare ee la seexayay la joogay, saameyn runtii weyn aan odhan karo ku faani karo ayaanu kulahayn, aad aan ku faani karno, waayo waxaan nahay urur madax bannaan inaanu anaku annagaa dhaqaale annagaa bixin dhaqaalaha iyaga, haddaanu looyaraha hergaraysanayno, haddaanu dad magaraysa khubaraha
Waa NDA
NDA hadday noqoto NDA aad aad baan uga shaqaynay, khubaraan aanu anaku aanu shaqaalaynay, ka shaqeeyey, tabaruc ay ku bixinay, xoogay ku bixinay, dhaqaalahay ku bixinay. Uma shaqayno dowladda Somaliland, laakiin waxaan u shaqaynaa shacabka iyo dalka Somaliland. Dowlad kuma xidhnin, urur siyaasadeed kuma xidhnin. Waxaanu nahay dad madax banaana, waxay yidhahdaan independent, madax banaan, laakiin reer Somalilandan dalkan jecel, dadkan jecel, daneeya mustaqbal wanaagsan inuu dalkani noqdo, horumaro, ka mid noqdo adduunka, horumar gaadho, dimuqraadiyad wanaagsan gaadho, doorasho wanaagsan gaadho, lagu faani karo. Somaliland waxaa qabaa markay noqoto Africada bari intaynu joogno, ama Ethiopia, Djibouti, Kenya, Somalia, inta nagu xeersan, Sudan, South Sudan, Uganda, Tanzania hadday noqoto, anigu waxaanu qabnaa Somaliland inay ka mid tahay meelaha lagu faani karo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna hadday noqoto, dadka af Soomaaliya ku hadla, meel ay ku faani karaan inay Somaliland tahay oo nabadgeliyo oo adduunka aanu nabadgelyo kala dhicin karno oo Somaliland waa nabada weeye. Marka runtii intaa ururku jira 3daas sanadood waxqabadkii ugu badnaa, waayo talo bixin baa naada ka mid ahayd. Markii madaxda waddanka noo yimaadaan aad baan wax uga shaqeynay iyaga qudhooda, wixii aanu qaban karno waan la qabanaa. Iminka qudheeda hawl badan waddanka wadnaa aanu joognay u joognay. Waxaa ka mid ah kow Senator Kayse Jaamac oo halkan marayay, inaanu kusoo casunay waddanka oo aanu hoggaan ka ahayn oo waan la soconay oo waddanka aanu kula talinay in waddanka soo eego, yimaado, isna wuxuu ka nala shaqeeyo, waddanka wuxuu ka qaban karo ka qabto. Senator Kayse aad baan ugu mahadinayaa inuu naga aqbalay arrintaa, inuu waddanka yimi, inuu aad ugu faraxsanaa. Waa naga noqday imika, dhawaan buu noqday, laakiin waxaan qabaa in uu waxyaabo badan kusoo korin doono waddanka. Dee talo ka weyn oo qof Somalilandiska oo madaxa oo senate ah oo maaragtay weliba isagu uu yahay nin very dee xisbiga dimuqraadiga ee waddanka ka tirsan uu yahay, weliba uu yahay nin ku dhow dhow madaxda waddanka, kana mid yahay ururka dimuqraadiga madaxdiisa, waaba haddii noqoto gobolku joogay waa ku-xigeenka weeye. Dee qof caynkaas oo kale naga aqbalo yimaado oo maarata isna wax la noqdo, annaguna wax la noqono. Aniga qudheeda xog waran waddanka u nimaado, dhammaantii isla xidhno, waxyaan isla garanay aan lala noqono, aan dib isu eegno. Waxyaalahaas ka mid waxqabad ka mid urur ka mid tahay.
Waa tahay. Kolley organizationkiina waad ka hadashay, Ma gobolada Maraykan oo dhan baa ka dhisantihiin, mise waxaa jira inta badan dee magaalada madaxa Washington iyo gobolada dhinaca Soomaalidu degtay, Minneapolis iyo ama Minnesota iyo Missouri iyo xaggee basekiina uu yahay Maraykan marka laga hadlayo ururkiina xafiisyadiisa iyo meelaha u badan aad joogtaan?
Iminka ilaa hadda la joogo, iminka Maraykanka saddex state baan u badanaha. Marka la joogo waa state waa Virginia, Maryland iyo Washington DC baa isku intaas ku yihahdaa. Waxaa noo soo raaca Atlanta iyo Ohio, Columbus iyo Atlanta, Georgia ayaa noo soo raaca. Marka inta waxaan ku leenahay xubnaan ku leenahay aada u shaqeeya oo maaragtay noo jooga, nalala shaqeeya. Marka ururka intaas hadda kuleeyahay basekiis waa intaa weeye, laakiin waxaanu jecel lahay mustaqbalka dhow inaanu ballaarino. Laakiin maadaama ay tahay Washington DC, dee waa madax, waa magaalo madaxdii waddanka weeye. Hadday noqoto siyaasadda waddankuna, dee waxay kusoo ururtaa waa Washington DC. Hadday noqoto ururada lobbyiska, hadday noqoto, ma garanaysaa, madaxda waddanka, hadday wax walba oo halka laga abuura laga waddanka ka socda Maraykanku waa Washington DC. Marka inaanu aimka saarno amaanu awoodda saarno magaalo madaxdii waddanka iyo meeshii siyaasadii laga xukumayay, taasaa noogu muhiimsan annaga.
Waa tahay, afhayeenkii baa tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenihii baa jira iyo boardka iyo waa dad reer Somaliland oo iguma aqoon-yahano. Maxaad nooga tilmaami kartaa iyago sidee shaqadii aada u wada wadaan?
Wallahi waa run weeye, board baa jira, board executive baa jira, guddoomiyaanu leenahay aada u shaqeysa. Marka guddoomiyahaygana waa waddanka dhawaan bay timi, halka bay ka noqotay. Canab Riyo Raac baa noo guddoomiya, iyadoo magaalada halka dhawaan bay halkan joogtay waddanka, iga horreysay aniga iga soo horreysay. Nin la Cali Ducaale isna joogay magaalada oo isna maaragtay kamid a executive-ka kamid a magaalada isna jooga. Anaa joogay maadaama halkaan waxaan ku maadaama afhayeenka ururka ahay, dee inaanu maaragtay wixii laga weydiin karo ururka aanu ka hadalno. Marka waddanka way yimaadaan marka kule Cali iyo Canaba waddanka way joogeen. Kayse Faarax baa isna waddanka joogay oo isna kamid a executive-ka dhawaan jooga isna ka noqday. Marka waanu joognaa waddanka dhamaantii.
Marka laga yimaado la talinta iyo arrimahaas, waxaa jira dee arrimihii bulshada oo dhan baa jira, oo hadday tahay dhaqaala abuurkii, hadday tahay maxay dadkii reer Somaliland marka soo booqataan wax badan baa arkaysa arrimihii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii, horumarintii. Xitaa dee dad waxaa idinla jooga maxay maalgeliyayaal waaweyn oo sida aan ka arkay statementada soo saarteen iyo khudbadihiin iyo qoraalada soo dhigteen pagekiina, dad badan baa ku xidhantiin oo dadka ama jaamacadaha wax ka dhiga ama dadka maxay ahayday macalimiinta, dhakhaatiirta, dadka maxay ahayday actorska waaweyna, hadday noqon lahayd dadka maalgeliyaasha ah, dadka iyagu markaasi siyaasadda ku lug leh ama dowladda ku jireen ama si kale ha u loobin gareeyeen, dadkaasoo dhan baa ku xidhantiin. Maxaa idinka qorshaysan markaad dalka timaadan? Adlaba timi Cabdisaa, waa arrimo baahiyo badan baa jira. Marka siyaasadda iyo isku xidhka Maraykanka iyo reer Somaliland idinka kasoo jeedaan laga yimaado, maxaa kale qorshe idin ah arrimaha dadka bulshada taabanayana kala shaqaysaan?
Wallahi anaga horta groupka horta waa advisory, waa la taliyayaal, waa la taliye. La talintuna way ballaaran tahay. La talintuna macnaheedu maaha inaad wax kasta ka jawaabto oo kala taliso. Waa inaad khibraddeedi leedahay, aqoonteedi leedahay, cilmiyanteedi leedahay. Marka waa inaan mar walba helnaa. Waxaan kaa ilaa oo kale aan saraacinayaa in waxaan ka hadlay gobollada Maraykanka, Dr. Cali Ducaale oo isna New York noo jooga oo isna nin kamid ah executive-ka oo ayaa jira. Marka New Yorkna waxaan ku leenahay branch baan ku leenahay, iyadana ka ilaa runtii waan ka booday. Cali wuu joogaa magaalada, Dr. Cali Ducaale wuu joogaa magaalada. Marka dad maaragtay waa horaan sheegay dhaqaalaha, hadday noqoto caafimaadka, dhakhaatiir baa nagu jirta, Dr. Kayse Jaamac, Dr. Kayse Faarax baa jira oo isna xagga nin dhakhtara, xagga dhaqaalaha hadday daamo jiraa nagu jira, xagga hadday noqoto technologiyada way nagu jiraan, oo by training anigu inaan ahay maaragtay xagga technology ahaan baan ka shaqeey, shaqadii waa technologyga weeye. Marka hadday noqoto siyaas ahaana, dee siyaasadda Somaliland iyo siyaasaddii Maraykanka labadaba maadaama dadku xidhannahay kana warayno dadka, weliba annaka waxaanu eegnay oon focus saarnay dad ku xidhan waddanka, hadday ku xidhan waddanka oo la socda marba xaaladdu waddanku halku marayo. Markaanu aragno wax soo kordhaan, inaanu arrintaa ka falcelino, aanu ka jawaabno, ka tala bixino. Hadday noqoto dowladda Somaliland dadaanu hoos gaar ula talino oo aan public ahayn, iyo hadday noqoto annagoo publicly ula talinaba, laakiin arrintaas u badan tahay Maaha inaku inaanu maaragtay soo shaac baxno naqna haddaanu ururka caynkaasa, laakiin waxaanu jecelahay mar walba in anigu waxaan aaminsanahay haddaad wax inaad si hoose wax u qabsato oo aanad magaranaysaa dee cadowgu fara badan yahay. Marka inaad hadday tala bixin noqoto shaksiyaad dowladda, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto ururada siyaasadda ee magaranaysaa ee madaxa banaan ee Somaliland ka jira, inaanu hoos ula xidhiidhno, inaanu nahno wax arrintaa sidaas anagu ka qabnaa tala bixin. Sidaa yeela maaha, waa tala bixin. Saasay nala tahay, saasay ku qurux badan tahay, saasaa wax looga qaban karaa. Ay nala qaataan, isla eegno, waxay go'aan wada gaadhno.
Waxaa jira in Somaliland iyo dalka Etoobiya ay wadagaleen MOU hordhaca. Inta badan waxa carabka lagu dhuftaa dalka Maraykanka iyo oo isna dhinac kaga jiro dalka dalalka markii horeysay dowladda Etoobiya ay arrinkan Somaliland la gashay. Waxaa la tilmaamaa dalalka inta badan arrinkaa kasoo horjeeday in hor hirgalaa dowladda Maraykanka. Arrimahaas intay socdeen waxaa la talina dalka Maraykanka ma kala yeelatay mase halkeese kaga jirteen? Sidaas oo la socotaan arrintaa MOU-ga Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama Maraykanku dalalka u waaweyn ee Geeska Afrikana dalaynaya ku jiro.
Wallahi waa su'aal wanaagsan weeye. Arrintaa aad baan ula soconnaa. Tala bixinta waan ayadoo public ah oo aan soo press release sii daynina taladeeda waanu ka bixinay, ayadoo qarsoonna taladeeda waanu ka bixinay. Haddaan arrintaa ka jawaabo, annagu waasaan u aragna weeye. Aragti ahaan ururka guud waan soo dhaweyneynaa Somaliland inay yeelato saaxiibo badan. Adduunyada laysma qoobo, adduunkuna waa wax marna adaa wax u baahan, marna wax lagaaga baahan yahay, marna dan guud oo naga dhexaysa ayaa la wada leeyahay. Laakiin macnaheedu ma aha inaad adigu maaragtay mar walba adiga danta lagaa leeyahay aada fuliso. Haddii eeg maaragtay, waynu ognahay Ethiopia dee dan bay leedahay. Danteeduna waxay ahayd inay maaragtay ay la meel ay ama xidhiir yeelato badeed. Macnaheedu maaha inay xiriir badeed oo ay ayadu leedahay ay yeelato. Waynu ognahay Ethiopia waxay ka mid tahay in heshiiskii dekadii Berbera iyada DP World lagu saxay ka mid tahay inay qayb ka isticmaasho 9% ay maarata leedahay maaha. Contract bay gashay 90% 19% in contract ku gasho, dhaqaaleeda ku bixiso 190-ka ay markaa wax kala soo degi karto. Haddee macnaheedu maaha 190 Tobanka in ayadu leedahay.
119.
Macnaheedu waxa weeye contract weeye. Contractga la seexay ayay contractga ku leedahay 119%. Macnaheedu ma contract muxuu yahay? Macnaha weeye waxa weye inay wixii dhaqaale ay ku bixiso la bixinayo ay bixiso 19% qaybteeda oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ay ka siiso lacagta. Marka hadda waxay isla garatay inay yeelato xarun base oo ciidamada badda ah. Markaanu aragnay dowladda Ethiopia, aanu xogteeda wareysanay ee aanu la xidhiidhnay maarata ama news aanu akrinay, siday wax u fikir karaan eegno. Anagu markaan mar walba waxaanu ka eegnaa sideebay u arkayaan siyaasadda waddanka naga soo horjeeda. Aanu akhrino newskooda, aanu dhegeysano siyaasiyiintooda hadlaaya, aanu dhegeysano shacabkooda oo maaragtay ka dhiibinaya fikradooda, aanu dhiibno siday wax u arkaan. Dee cadowga Somaliland wuu fara badan yahay. Marka markii hore waxaa soo baxday in la leeyahay Somaliland baa la qabsanayaa, Somaliland baa dhul Ethiopia siinaysa, Somaliland baa dhul bixisay, dhul Somaliland dhul bixinaysa. Waa arrin maaragtay siyaasaysan waxba ka jirin. Somaliland madaxdeedu madax la khiyaameyn kara maaha. Shacabkan Somaliland dowlado ka khibro badan Ethiopia oo ka waayo aragsan oo ka qoto dheer oo ka cilmi badan ayaa khiyaameyn kari waayey. Adeeg dowladdii nimanka Ingiriiska ee adduunka o dhan xukumayay, ee Afrika xoog ku qabsaday, ee Carab xoog ku qabsaday, ee Asia xoog ku qabsaday, ee India oo adduunka ku ballaan xoog ku qabsaday, ee China qabsaday, ee Jaban qabsaday, ayaa Somaliland maaragtay inay la galaan heshiis nabadeyn ah oo ah: war maxaad dooneysaan? Waxaanu dooneynaa inaanu isticmaalo baddiina iyo xeebihiina. Waxaanu dooneynaa inaan idinkana ilaali nimankaa adduunyada ka socda. Marka waanu idin protect Somaliland maaragtay. Marka adduunka laga waxaa laga hadlayaa ama noqoto- colonialka laguma daro kelmadda colonial, waa dal laga yeeshay oo la qabsaday.
Colonialka marka laga Laakiin protectorate waa maxmiyad.
Somaliland protected Protected macnaheedu waxa weeye ilaalin.
Maxmiyad Ilaalin.
Ha, war idinkuna maadaama Soomaaliya waqtiga awooddeeda ay yarayd, war nimankuna idinkuna niman awood yar wax iska celin kara nimankan maraakiibta iyo diyaaradaha wata ma tiidin, diyaarad ma liidin, ciidan badeed ma tiidin, hub ma haysataan. Annakana aanu isticmaalo dekadiina Berbera iyo dhulkiina.
Idinkuna aanu ilaalino oo cadowga idinka ilaalino. Taasaa go-aan lagu gaadhay. Marka macnaheedu waxa weeye, dee adeer, dadkii Somaliland joogay ee waktigaa noolaa ee nimanka sidaa u fekerayay, weliba ayagoo ay aqoontoodu yarayd, hadda ma garanaysaa, oo la odhan karo niman jaamacad ka soo baxay oo digriye wato oo ma garanaysaa aqoon le way ku yar, laakiin niman caqli badan. Aqoontuna maaha inaad leedahay dee PhD sato. Aqoontu waa aqoonta Ilahay ku siiyey, waa sidaad u fekerayso, waa sida dhulkaagu jeceshahay, waa dadkaagu jeceshahay. Waad arkaysaa nin indheer garad baynu badan leenahay, kuwii baynu weli nahay, mayna guurin, aqoontii bay nagu jirtaa, dadku weli way nool yihiin. Marka in la yidhaahdo Ethiopia dhul la siinaya iyo Ethiopia dhul bixinaya waa caqli, waa maangaabnimo adeeg. Laakiin waa la istanaysanayaa, ayaguna waxbay u baahan yihiin, inakuna waxbaynu u baahan nahay. Dawadaag baa inaga dhexaysa, deris baa inaga dhexeeya. Adduunkuna maanta wax ku soo ururay qoqobad yar oo wax wadansho ah. Hadday Yurub noqoto, anagu North American deganahay, Mexico, Canada iyo Maraykanka, xadkooda isku furan yahay, kana ka tallaabi kartaa, kanaad ka tallaabi kartaa, waxbaa ka dhexeeya, baacushtar baa ka dhexeeya, canshuur bixin freeya ka dhexaysa ya oo la yidhaha war ninku haddaad aan wax isdhaafsanaya, warshadda Maraykanka ku taalay Maraykanka ha laga raro, ha la geeyo Mexico, wax lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo, ha laga iibiyo halkan adeeg. Marka haddii deriskaagu ay baahi qabaan, adna baahidii ay u qabeen aad hayso, waxay qabeen aad fulin karto baahidaa, heshiis wanaagsan oo labada dhinacba u qanci karaan la geli karayo, dee faa'iidadii way leedahay. Somaliland waddan la qabsan kara maaha. Somaliland madaxdeeda iyo dalkeedu iyo dadkeedu dad la bixin karo ama cid bixin karta ama cid la siin karta ma jirto. Hadday xoog laguma qabsan karo Somaliland. Somaliland shacabkeedu waxaan qabaa shacab adag oo weliba anigu waxaan qabaa markay noqoto wadaniyadda, dadka af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga ummadda ku hasha, waxaan qabaa dadka ugu shacab ugu wadaniyeysan inay halkan ku nool yihiin. Taa maxaa ku caddaynaysaa? Dee burburka ku dhacay ummadda dowladdii Somaliya la isku oran jiray Somalia Republic waad arkaysaa halkaynu ka taaganayna maantana way arkaynaa. Taasi macnaheedu maaha in dadka Soomaaliyeed ee kale laga wanaagsan yahay. Macnaheedu waxaa weeye halkeebaa laga taagan yahay wadaniyadda, jacaylka, wax wada noolaanshaha, wax wada qabsiga, nabadda. Dalkani iyo dadkani halgamihii ugu badnaa ay ku halgameen, dalkooday jecel yihiin, dadkooday jecel yihiin. Ma dhici karto walaa Etoobiya walaa nin kale meel ka yimi inay dalkooda si hawl yaraana cid kale ku siiyaan ya ama ay ma dhici karto. Marka Etoobiya, heshiiska Etoobiya iyo anaa ku dheeraaday, ka raalli ahaada, iyo Somaliland waa dan guud oo ka dhexaysa labada wadan. Shacbiga Somalilandna dan waa haddii aan wax ka iibinayno, shacbiga Itoobiyana iyo dowladda Itoobiyana ayaguna dan gaara u ah oo ah inay samaystaan meelay ciidamadooda badda, hadday noqoto supplieska ama waxay dhahdaan dee baseka supplieska ay noqoto, hadday noqoto meel ay maraakiibtooda iyo askartooda ay ka dhoofiyaan, oo markuu ninka marka kusoo xidho dee xeebta wuxuu doonayaa inuu dalkiisii qabto. Ninka Etoobiya laga keenay askariga dhibooga ee la doonaya markabka in la saaraa, meel uu maro waa inuu helaa oo marka ka fulo. Marka askaskaa Somaliland la siinayo ama maarata fududaynta in heshiis Etoobiya lala galo ay qabtaa. Waxaa sababaha kowka uu raagay imika u socdana waxa weeye in laga baaraandego, in khuburo la abuuro, in loo yaro la qabsado, in ma garanaysaa dee si hawl yar aan loo gelin. Madaxdeennaa ku jirta, dalkeennaa ku jira, shacabka Somaliland baa ku jira, waa laga warhayaa. Dalka waan ilaashanaynaa. Ma nihin dad ma garanaysaa la iska odhanayo dal baan cidnaan bixinayna, dalkayga ciyaar ku bixin mayna anagu. Badeeda ciyaar laguma bixin karo, ciyaar laguma qabsan karo. Dad la qabsano ama dadkooda bixiya ama maaragtay sidaa u jilicsan ma nihin. Marka taasaan shacabka Somaliland iyo adduunka u sheegayaa inaan Somaliland cid ay bad bixisay iyo dhul ay bixisay toona jirin, laakiin heshiis wada tashiya oo laba dowladood dan Somaliland ay leedahay oo ah inay ka mid noqoto caalamka la ictiraafo, Itoobiyana ay leedahay warniyo waxaan doonayaa meel yaala maraakiib kusoo xidhee ya ma heli karaa, ma isiin kartaan? Dee aan ku siinaya, maxaan ku bedelan kartaa waaye? Hadeeg aan ku siiyo meel marka yimaadee, maxaad ku bedelanaysaa? Waxaan ku bedelanaya waxaa waxaas ku bedelanaya ABC. Okay, aan wada gal, aan wada heshiin, intuu noqonaya heshiiskaasi ya. Marka dantu waa taa weeye. DP la galay way socotaa maanta. Waxaad arkaysaa berigii hore markii DP la aqbalayay, waa labada heshiis ugu waaweyn ee Somaliland gashay.
Markii dekeda Beri la bixinayay, dee cadowga Somaliland dhan ba hadlay, badii baa la bixinayaa, Berberaa la qaatay, waa caynkan, waa sidan. Maanta waxaan ognahay magaalada Berbera la yidhahda, waan soo tegey ayadoon DP imana, waana arkay ayadoo DP timina, maantaan soo arkay. Dee qofka indheer garadka indhaha ku macalina hore Soomaalida tirahdaa, waxaa ku soo kordhay iyo qiimaha yeela tahay iyo siday u eg tahay iyo inay ka mid noqotay maanta marka lasoo eegayo dekadii caalamka lasoo rogay, inay Berberi kaalinta dee wadamo dekado jiray 50 sannadood, 60 sannadood ay dhaaftay ya ayaa maanta maarata cad adeeg. Marka dee horumarka lagama hor yimaado. Dadkan horumarka ka hor imanayaana kolleyba cadowga waa badan yahay. Somaliland horumarkeeda waa laga soo horjeedaa, ictiraafkeeda waa laga soo horjeedaa, aqoonsigeeda waa laga soo horjeedaa. In la buunbuuniyo horumar kastoo Somaliland ay gasho waa wax normal ah oo cadowgaagu uu maaragtay uu buunbuuniyo oo isticmaalo dad aan maangaaba, maadaama Soomaaliduna ay tahay dad maaragtay aan akrin, akhrisku inagu yaryahay, laakiin dad dhagax ka dhegeystanaynu nahay oo hebel baa caynkaa yidhi, saasaa la yidhi, maxaa la yidhi maanta nimankii Somaliland joogay baa dowlad wad meel bay bixinayaan oo xabashay dhul siiyeen oo xabashay bad siiyeen oo kaana caynkano ma jirto. Imaaradda dad la siiyo, Imaaradka waynu ka faa'iidnay, ayaguna inaga faa'iideen. Waa contract 30 sannadood baa waynu ku faa'iidnay, dekedeena wanaagsanay 30 sano waxba inoogu hadhin ba u dhamaaday markii horreysayba. Haye, waanu la soo noqonaynaa. Dee dowladdeeduna iyo dadkeena iyo imaatinkeeduna haddii contract la gelayo, dee baarlamaan baynu leenahay oo kasoo taliya, golo madaxeed baynu leenahay, golo guurti baynu leenahay, halkaasuu marayaa. Laakiin anigu shakhsiyahaan Cabdirasaaq ahaan iyo ururkayga waxaan ka taaganay waxa weeye, waa arrin wanaagsan weye, waanu soo dhaweynayna, aad baanu soo dhaweynayna.
Waa tahay Cabdirasaaq, ugu dambeyntii baynu imanaynaa. Dalka Maraykankaad joogtaa, muwaadin Maraykanna waa tahay. Marka Somaliland laga yimaado, inta badan warbaahintana idinkana waxaa soo dhigtaan press releaseyo iyo waad ka hadashaan warbaahinta. Maraykan marka dhinaca saxaafadda laga hadlo waxay kamid tahay dalalka u horeeya dhinaca dimuqraadiyadda iyo hadalka iyo xoriyatul qowlka ugu horeeya. Muwaadiniinta saxafiyiinta ah markay ama telefishinada soo fadhiyaan ama dalalka dibadda u baxaan ama ay joogaan, waxbaa ka dhexeeyo, ay ka midaysan yihiin, wadaniyaddaa ka dhexaysa. Maraykan inuu mid yahay, Maraykan inaanay qadiyadihiisa iyo madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa aanay ka hor iman karin ama waxba ka qori karin ama aanay markaasi dalkooda hog ku ridi karin. Bal ka waran marka laga hadlayo warbaahinta kale ee caalamka, ta Somaliland oo kale markaad barbar dhigto, aad meelaha noqoto, arrimahaasoo kale sidaad u aragtaa markaad, maadaama nin Maraykan ka yimi oo wadaniyadana wax badan oo adiga laftaada lagu odhanayo da wayna number one ku ahaataa inaad nin Maraykana tahay?
Waa su'aal wanaagsan wey. Anigu horta fikrad ahaan laba arrimood waddanka qofku markaad maaragtay dhoofto ama arle kala tagto, arlada ama waa cilmi ka soo faayid ama maado kaloo wax kale ka soo faayid dhaqaalaan. Marka waxa weye, anigoo daayar baan waddanka dhoofay. Runtii ma qabo inaan waktigaa fikri weyn ka qabay siduu u shaqeeyo caalamku, ma garanaysaa? Laakiin nin aaminsan Soomaalinimada, ayadoon Somaliland ba la abuurin, laakiin jinsiga Somaliland ku jiro, ma garanaysaa, marba kasta Somaliland ka fikri jiray iyo sidii Somaliland dal u noqon lahayd. Markii aan caalamka tegey, wadamo badan soo maray, wadaniyaddii aan qabay markii hore way sii ballaaratay. Maxaa sii ballaadhiyey? Waxaan arkay quruumo kala duwan, kala afa, kala midaba, kala diina, oo haddana dan guud ka dhexayso, dantaa guudna ka dhexayso. Waar seen wax wada yeelan karnaa? Sidee baan dalkeena u difaacan karnaa? Oo laleeyahay waar bakeerigu ama koobku hadduu half full yahay ama maran yahay, yaan la qubin, laakiin sidii loo soo buuxin lahaa ee magaranaysaa intan aynu hayno aan kabi lahayne aynu ku adkaysano. Hadda ma garata su-aasha. Haddaan soo noqdo saxaafinimada, horta saxaafiga adduunka marka caalamka laga eegayo, ninka saxaafiga ahi mar walba wuxuu ka hadlaa ama u taagan yahay ama difaacaya qarannimada dalkiisa, danta uu dalkiisu yahay buu fulinaya. Wuxuu ku hadlayaa magaca ummaddiisa, wuxuu ku hadlayaa Magaca dowladdiisa, qarannimada dowladda marka la leeyahay, macnaheedu maaha markaa dowladda jirta ee xog gacanta ku haysa. Anu markaan markasta dowlad leeyahay, it doesn't, macnaheedu maaha inaan leeyahay dowladda jirta iyo madaxweynaha jira iyo wasiirada jira aan difaacayo. Dowladnimadu waa dalka weeye, waa dadka weeye. Dowladnimadu waa nidaam dejinsanay ee madaxweynuhu ku taagan yahay, ee baarlamaanku ku taagan yahay, ee qaranka ummadaasi qaranka ay leedahay ayaa dowladnimada la yidhahdaa. Hadeeg anu waa saa, waa aniga macnaha u fikiray weeye, macnahayga weeye, inaan khaldaan laga yaabaa, laakiin dowladnimadu waa unugaa untaasoo unugoo isku tegey, oo hadday noqotay shacabkii, hadday noqotay nimankii xukunka hayay markaa hayay, hadday noqotay ciidamadii, hadday noqotay dadka shacabka ah, hadday noqotay ururadii bulshadaha, dalkaas intuu ka kooban yahay ayaa dowladnimada ka mid tahay. Marka leeyahay dowladnimo difaacaya, macnaheedu maaha inaad dowladda markaad jirto difaacayso ama u hadlayso, ee qarankaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada ayaa difaacaysa. Marka nin walba oo wariyaha caalamka, marka especially waxaan soo qaadanay wariyaasha caalamka, haddaad daawato waxaa la yidhahdaa laba hay-adood ayaa caalamka ugu waaweyn markay noqoto wararka, waa kamidga la CNN iyo BBC da. Labadaba haddaad BBC soo qaado, waxay fuliyaan waa danta dowladda Ingiriiska. Adeeg danta dowladda Ingiriiska leedahay, ulajeedada Ingiriisku ay leedahay, shacabka Ingiriiska ulajeeda wuxuu doonaya ay fuliyaan oo ku hadlaan. Kama soo horjeestaan shacabkooda iyo dowladdooda, laakiin danta ay abuuraan, waxaanay kiciyaan wanaagga Ingiriiska. Adeeg wanaagga Ingiriiska. Maraykanku waa sidoo kale. Waxaad ogtihiin markuu Maraykanku dagaalka qaadayo, markay dee siyaantu kala hadlayo, intaa waxaa laga hadlaya ama khubara la keenaya ama dan baa laga, danta Maraykanku baa laga hadlaya. Ya haddii ummaddan la rogo oo nuclear lagu dhufto, waxaa laga soo qaadayaa waxaan micno lahayn, laakiin waa danta iyada Maraykanka hadduu yahay waa caynkaa weye. Maxaa ula jeeda dalmarka meesha Denmark keenahay? Marka nin walba afka la isticmaalaya ee dowladda dadku isticmaalayaan ee u taagan ee qarnimada difaacaya, waxaa kow ka ah ninka wariyaha iyo ninka askariga ah. Askarigina wuxuu ku difaacayaa dee naftiisii oo ninka qoriga qaatay ee dagaalamaya. Nina wuxuu ku difaacayaa afkiisii iyo qalinkiisii iyo aqoontiisii ayuu ku difaacaya. Ma dhacayso inuu isagoo dalkiisii dagaal ku jiro, ma dhacayso isagoo dalkiisii hawlo kala gelin inuu qalinkiisa iyo afkiisa uu qarankiisa kaga soo horjeesto oo cid kale u shaqeeyo. Hadeeg marka ninka wariyaha haddaan localkeena ummaddeena usoo noqono Somaliland, waa inuu ka fekeraa hadalkuu leeyahay, xataa waraysiga markuu la wareysanaya dadka. Ninka wariyaha wuxuu odhanaya ma doonayo inaan wareysto. Dee meel walba way jiraan nin ummadda iska hor keena. Maraykanka waxaa jirta qaar ummadda iska hor keena, qaar cunsuriyiina jira oo ummadaba in la kala saaro doonaya, qaar ummadda in la laaya doonaya, qaar inay faaxish ka hadlaya doonaya, qaar diimo ku shaqaynayo dadka muslimiinta iyo Diin iska horkeen joogaa jira.
Iska horkeenan diimaha. Cunsuriyiinta.
Qaar le Maraykanku waa dal kristaan oo in laga mamnuuco diinta Islaamka laga mamnuucaa jira, Yuhuudda laga mamnuucaa jira. Ninba wax bay leeyihin. Dee kuwa lama keeno dadka. Haddee way ku badan yihiin, laakiin awood ay ku hadlaan lama siiyo. Marka dalkeena maxaa imanaysaa? Kii qabyaaladda ka shekeynayey, kii ummadda isku diraayey, kii reernimada ka hadlayey, kii ummadda kala kaxaynayey.
Kuwa inaan platform la siin wey marka.
Waa inaan la siin platform. Waa in la odhanayo haddaynu nahay reer hebel markuu yihahdo, waa inaan la siin platform. Waa inaan la siin haddaynu nahay gobol hebel oo dee iman la siin.
Mid gobol kale ama dad kale caaya ama qabiil ku hadlaya laga ilaaliyo.
hadeeg Ha, laga ilaaliyo. Taa waxay soo raaca madaxda ka mid ah. Adeeg marka madaxda Somaliland baa ka mid ah. Maaha newska quraha. Ninka madaxa ah ee Somaliland ama baarlamaanka fadhiya ama wasiirka ahi ama madaxweyne ahi, dee waanay u hadlin siduu taagan yahay ama gobol ama reer. Waxyaaba intaan joogay waddanka aad waxaan arkay, ama weriyaha noqota ama madaxa noqotay, nin madaxa arkay, wasiiryaha arkay, waxaan arkay niman baarlamaanka Somaliland ku jira, waxaan arkay rag wasiiraa oo dowladda ka mid ah oo intay soo istaagaan marxaf laga hadlay umada taagan tahay odhanaya haddaynu nahay reer hebel iyo haddaynu caynkaana iyo haddaynu gobol hebel nahay. Iyo marka markaad wasiir tahay ee aad dowladda dhexe ka mid tahay ama aad baarlamaan Somaliland ka mid tahay, waxaad bedeshaa Somaliland oo dhan. Cashuurta waxaa lagaa siiyaa Somaliland oo dhan, lagama siiyo reerkiina, gobolkiina lagama siiyo. Cashuurta waxaa lagaga bixiyaa islaanta joogta Saylac.
Saylac. Iyo Tayla Ceerigaabo joogta.
Iyo Taylac Ceerigaabo joogta Iyo tirada Burco joogta, canshuurteedii baad bixisaa, lagu siiyo mushaarkeedii ayaad ku qaadataa. Waxaad ku fadhidaa xasaanadda shacabka. Way ka habboon tahay madaxdeenu I inay halkaa gaadheen, inay ka fekeraan marka hadal. Midda kale, in madaxa tahay, qofka qowlkiisu waxaa lagu ixtiraamaa hadalkuu leeyahay. Walow anigu haddaan maanta iska hadlo, waxaan doona iska idhaahdo, dee waxaa laga yaabaa inaan ixtiraam badan dhaawac baa aniga naftiisu geeyey, ummaddii isoo dooratay ee magaranaysa ii han weyneydna inaan nusqaan ku timi oo maaragtay dee niyad jab aan ku riday markaan u taag ninkii dhammaa ee aan lasoo doortay ee aan dowladdii dhexe ee baarlamaankii leegi ama wasiirka laga dhigay oo si reereysan oo ummaddii iska horkeey u hadlo, waa niyad jab weeye. Marka tuntii runtii waxaan soo ururinayaa wariyaasha iyo dadka dalka inay abuuraan sidii dalkan ay u doodi lahaayeen. Markay dood furayaan, dood nidaamsan, cilmiyeysan, dalkana wax kusoo kordhinaysa, horumarka shaqeynaysa, dadkana wax kusoo kordhin, lagana faa'iidaysan karo adeeg, laakiin aan la siinin nin qori dab leh la ordaaya.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobi doonaa, maxay tahay hiigsiga haddaba Somaliland Strategy Advisory Group? Muxuu hiigsanayaa? Muxuu yahay ee uu ka leeyahay, danta uu ka leeyahay ururka maxay tahay?
Annagu haddaan ururaan nahay,
Adoo soo koobaya.
Horaan sheeg, ulajeedada ugu weyn ee aimkayga waxa weeye Somaliland sidii ay caalamka uga mid noqon lahayd. Hadday noqoto urur Maraykan ka jira ama caalam ka jira oo wax laga weydiin karo Somaliland, ya oo hadday noqoto isoo dhaweynshaha Maraykanka iyo Somaliland, annagana dowladda Somaliland la shaqeyno, marba dowladda timaadaba. Anagu doesn't mean tan jirtay soo socotiyo dowlad horaan sheegay.
Idinka Somaliland baa idin-
shacabka Somaliland oo dhan. Adeeg maaha dowladdu, maaha macnaheedu jeeda dowlad jirta, dowladda Somaliland waxaa ka hadlaya qaranka Somaliland. Hadee qaranka Somaliland difaaca, annagu weliba anu shaksiyan nin Somali, dadka bini aadamka waxa weeye, waxaa loo sheegay waa wax soo barataa, waxaa soo barataa dalka aad indhergar soo noqotaa. Ninka Maraykanka ah ama sheeyada adduunyada waxaad arkaysaa inay wadaniyadu ka dhab tahay dalkooda inay difaacaan. Haddee ma dhici karto adoo Maraykan jooga inaad iska caydo dowladda Maraykan, iska caydo dalka. Dowladda waa caayi kartaa, madaxweynaha iyo ururadii waa caayi kartaa, laakiin inaad dalka Maraykanka ama Ingiriiska joogto ama dowladka ama dalka noqotee inaad caydo oo aflagaadeyso waad caayi kartaa, laakiin maxaad kala kulmaysaa wey? Adeeg maxaad kala kulmaysaa? Waxaa laga yaaba ummaddaas inay ku kacdo oo lagu googooyey gebigaagaba, ya calankaaga la qiimeeyo, aad qofki calankiis ku dhigsanaado. Calanku maaha dee waa maro la taagay, laakiin macnaheedu maaha in bilaa ixtiraam. Waxa weeye wuxuu taagan yahay waa dee symbol.
Waxa weeye waa astaan Astaantii.
waa astaan qaran. Adeeg astaanta ixtiraamkeedu, dowladnimada ixtiraamkeedu, madaxda qudheedu, dee markuu ninka madax yahay ee maaragtay uu dowlad joogo ixtiraamkeeda, ninka ururka ah ee urur madax banaan ee dee magaranaysa ixtiraamkiisa ayuu leeyahay. Marka anagu ulajeedo ururkayga waxa weeye dal ixtiraam leh, dal horumar leh, dal adduun kamida, dal dadkiisu jecel yahay, sidii isugu soo dhawaanshaha dalkayaga, dadkayaga, ummadayada. Sidee baan ummadayda isugu soo dhaweynaa? Sidee baan ummadayda u tusaalaynaa, u sheegnaa in ay wax wada lahaanshuhu wanaagsan tahay, in wax wada lahaanshuhu ay ka dhalan karto nabad, in wax wada lahaanshuhu ka dhalan karto horumar, in wax wada lahaanshuhu ay ka dhalan karto caafimaad qab, in wax wada lahaanshuhu ay ka dhalan karto tacliin iyo horumar iyo dhaqaale ay dadku wax wada yeeshaan, in nabadgelyadu ku xidhan tahay wax wada lahaanshaha. Haddee labada qof hadday fahansaan waxbaa inaga dhexeeya, waar koobkaasa inaga dhexeeye, koobkaasi ma wada ilaashanaa? Waa bakeeri weeye, haddaynu jebiso adnagoo ku khasaaray, adna waad ku khasaarta. Sidee baynu qaraaradaa yare aynu ku noolnahay aynu isku ilaalinaa, aynu u abuurnaa, aynu jiilkeena soo socda? Ummaddu waa inay ka fikirtaa waxa uurkaaga ku jira, waxa calooshaada ku jira, ilmaha dhabarkaaga ku jira, ilmaha uurkaaga ku jira, wuxuu cuni doono, halkuu gaari doono, wuxuu baran doono, ya mustaqbal u samaysaa. Maaha waxa taagan quran ka hadlayna maaha. Ilmaha yaree maanta dhashay, ka soo socda, kaad awowga u tahay, kaad ayeyda u tahay, ya ee dhalan doona, sidee baan Meel uu ku nabadaysan oo nabadgelyo leh oo wax ku baran karo oo aanu qaxin oo aan buuq iyo kheyr ka jirin oo xorriyad ku mari karo ya aan ugu sameeya guri nidaamsan oo habaysan. Sidee baan ilmaha dhalan kareen mustaqbalkaygiya aan ugu abuuraa? Waa intaa wey inta lagu doodaya wey. Annaguna intaan ka duulaynaa waa intaasoo dadka la baro. War dee ragga waxaan ku jiraa maanta dee almost retirement, waxba kuma hadhin ayaan ku jiraa. Marka daada naga yar yar oo kale ama carruurtii anigu awoga u ahay ama awoga u noqon doono ama maaragtay dee dhalan doonta, sidee baan meel ay kusoo hiir u hiirtaan oo nabadgelyo leh ku xasilaan oo ku faanaan, sidee baan ugu samayn karnaa?
Waa tahay. Intii aad joogtay safaraad u baxday, aad joogtay Hargeysa, aad joogtay magaalooyin kale, ilaa Burco aad gaadhay, maxaa kaaga baxay dalka intii aad maraysay iyo intii aad joogtay, maadaama Maraykan aad ka timi, dadii dhinaca nabadgelyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo sida dadku u socdaan iyo nolosha taalla?
Axmed, waa su-aal wanaagsan weeye. Dalka markaan imi, Hargeysaan ka bilaabay socodkaygii. Waxaan u gudbay Berbera ilaa iyo Burcaan socday. Guud ahaan dalku horta waa nabad. U malayn maayo nabadgelyadan ka dareemay Somaliland inaan Maraykan ku joogo. Dal anigu ma dhici karto aniga oo labisan, saacad qaaliya wata, telefoon qaaliya wata, suur qaaliya sirta, inaan dhex maro Maraykan meel ka mid ah, ma dhici karto. Ya waa ana waa kama dhici karo. Washington aan deganahay ayaan dhici karin meelaha qaarkood anoo ama gaari qurux badan wata, gaari iska daayo, anoo gaari qurux badan aan mari karin, laga rogayo, xabad lagaga rogayo adeeg. Laakiin Hargeysiya, Somaliland iyo dalka o dhan, adigoo saacad qurux badan wata, adigoo suur qurux badan wata, saqda dhexe 3da habeenimo meel bilaa laydha oo madow oo mugdiya oo aanad ka baqayn oo lugeynayso, wax kale iska daayo, meel laydh cad Maraykan oo laydh cad iyo ku rakiban yahay ayaan kule aanan ka baqayn, igu dhacday inaan ka baqo oo aanan anoo Maraykan joogo Washington u dhow aanan xaafada magaalada ka mid aanan tegin, anigu aan tegi karin, nafta iga baqayo, gaarigay iga baqayo, aan kaga tegayo, aan intaan gaariga intaan 2 daqiiqada ka malato la jabsanayo, la cararayo. Laakiin Hargeysa adoo gaariga qurux badan wata oo qaali oo dhowr boqol oo kun oo dollara halka haddaad dhigato oo maalma yaallo, habeenna yaallo, cidi taabanaynin, cidna saa weegin, maxaa kuu soo dhaca? Halkaasaad maraysaa. Ciidamada Qaranka Somaliland ayaa kooka ah iyo booliiska. Ummaddu nabadgelyada waxaa abuuray waxa weeye waa ciidamada qalabka sida iyo dalka dhammaan, hadday noqoto booliis iyo hadday noqoto military. Mana qabo anigu waxyaabahan kuso arkay waxa cajaa'ib ah, anigoon isu barbar dhigayn tababarka iyo dee Maraykanka iyo Somaliland.
Iyo agabka ay haystaan iyo Maraykan.
Ha, aan isbarbar dhigayn. Haddana ma arag marka noqoto ninka askariga ah ee Maraykanka booliiska ah, waa ka wareysa adigu, waa la xidhiidhaan. Ma dhici karto askari Maraykana hubkiisa sita oo libisan inaad farta ku fiiqdo, farta ku taagto, hadal iska daaye, waa easy in ku toogto. Ya hadduu gaariga ku yidhahdo ku joog, waad ka soo degto, waa for sure oo nin dhintaa taha. Halkana intuu ka soo degaa waad la bunanaysaa, haddaad dhirbaaxaysaa adeeg. Marka wax kuse dulqaadkay ummadoodu leeyihiin, ixtiraamkay ummadoodu leeyihiin, siday ummadooda ugu heelan yihiin nimankaasi, ayagoo weliba duruufadkooda aada u adag tahay. Ya ninka askariga aad arkayso ixtiraamka ma arkayso. Somaliland ma dhacayso nin askariya ayaa magaalada Hargeysa ama Burco si wax aan macno lahayn qofka toogtay. Ya laakiin dalkan jooga ka dhacdaa qof iska hadlay oo leeyahay xabada ku dhacday ama saasuu noo eega ama kelmad cay nagu yidhi. Ma haddaa waxaa le dulqaadka ciidankeena hadday noqoto, waanay ku mahadsan yihiin ciidanka booliiska iyo ciidanka Qaranka Somaliland meel kastay joogaan. Horta waan salaamayaa. Dadka aan difaacay ka mid yihiin anigu khaasatan aan ku faano, khaasatan ciidanka qaranka ka faano ka mid ahay. Aad bay u mahadsan yihiin horumarka waddanka gaadhsiiyeen, aad bay u mahadsan yihiin nabadgelyada waddanka ku hayaan. Waanu ognahay duruuftiina, waanu ognahay dhaqaale xumadiina, waanu ognahay, waan ka warhaynaa. Hamoodina in laydinka maqan yahay oo aan laydin warhayn, laakiin waa laydin ogyahay. Ya mushaar yaraanta, Hadda maalin dhowto nin askari aan meel ka qaadayay, wuxuu ii sheegay inaanu reerkiisii, carruurtiisii aanu 6 bilood arag, ya aanu ku qanacsan yahay buu difaaca dalkiisa intaa u joogay adeeg oo diifta iyo haraadka iyo qoraxdu taagan yahay iyo, ma garanaysaa, iyo isagoo reerkiisii, carruurtiisi 6 bilood arag uu weli leeyahay waan ku mahadinaya intaa weliba inaan dalkayga, dalkaasi oo kuwa daaraha dhistay, kuwa nabadgelyada ku jooga, hadday intaasi ii nabadgel yihiin oo intaa ku nabad yihiin, anigaa mahadle. Isagii baa saa kule. Marka dadka noocaas aynu gacanta ku haynaa, waa in loo mahadiya shacabka Somaliland. Mid baan leeyahay oo iga waanaa: war marka la hadlaysaan ciidamada iyo marka la hadlaysaan booliiska, ixtiraama, ha dhaafina, qaada, wax siiya, taakuleeya. Anagoo Maraykana oo adduunka ugu dhaqaalaha ugu dowladda ugu dhaqaalaha badan ku jirna, haddana waxaa dhacda markuu Maraykanku ama dagaalamo ama hadda jirtabe in aanu maalin kasta lacagna laga ururiyo, aanu bixino oo loo ururiyo, hadday raashin noqoto, hadday lacag noqoto, hadday leeyahay wax loo ururiyo, dhaqaalo, guryaha loo dhiso, ya nimanka dhaawacmay ee dagaalada kusoo dhaawacmay lacag loo ururiyo, ururaa jira, guryaha loo dhisaa, hadeeg dhakhaatiir baa bilaasha loo sameeyaa, ma garanaysaa? Marka dalkuna waxay kamid tahay dee ninkaa in dadka laga warhayo, ka warhaysaan ciidankiina, askartiina ka warhaysaan, dee dalkuna saas ku dhismaya. Ayaguna waxay u tahay faan bay u tahay, inagana faan bay inoo tahay. Waana mahadsanta.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Cadami oo waraysigaas aanu la yeelanay, waa afhayeenka ururka Somaliland Strategy Advisory Group, oo markaasi stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Sahan TV waraysiga dhinacyada badan le aan kula lahayn. Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Axmed, waa mahadsantahay soo dhaweynta wanaagsan, aad baan idinka aqbalay, aadna aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa bahdi Sahan TV idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.